Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la yidhaahdo wasiiradii waxbaa soo galay, inaad dhiilo qaadaan baan ka wax dhibaato ah ma jiraan. Mala oon odaynimada iyo inay dadku aysan sii joogi karin waqti badan. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka iyo agaasinka Dimartino oo caawa halkan isku keenay si uu inoo wacyigeliyo oo inoo tuso waajib weyn oo ina saaran oo aan wax ka qaban karno dhammaanteen. Dimartino waa nin Talyaani ah oo mustacmirkii uu u soo diray dalkeenna 1910-kii. Markaa isagaa ka fikiray, wuxuuna lahaa fikir ah dhulkan aan gumaysanayn waa in si dadka noloshooda aan wax oga bedelno. Sidaasaa isbitaalka lagu aasaasay. Dabcan isbitaalka waxaa la furay markuu dhintay kadib. Dabcan isbitaalka waxyaaba kalaa weheliyo mashaariica oo uu ka shaqaynayay. Aniga marka muddo waxaan usoo joogay isbitaal Martini oo dayacan oo aan la shaqaynayay dadkii meesha joogay, sababta waxaa ku jiray ciidamo naafa ah oo markaa gargaar bini aadminimo u baahnaa muddo dheer. Intii dambe oo la furayna hadda waan ka warqabay. Dadaalka runtii ay bixiyeen dhallinyarada iyo jiilka cusub ay ka mid yihiin Fartuun iyo Ashraf iyo Jalaaludiin iyo kuwa kale tirada badan ee halkan fadhiyo oon garanayo o dhan, runtii waa wax bogaadin aad iyo aad u mudan. Dabcan macallimiintoodii oo dhakhaatiirta halkan joogta ka mid ah, dadkan waa dadkii dalkeenna wax ku bartay, iyaguna bogaadin badan ayay mudan yihiin. Maadaama akhyaar badan joogto, khudbado badanna ay jiri karaan, waxaan isweydiiyey: ma ku filannahay isbitaalka Dimartino mise kuma filin? Aniga waxaan aaminsanahay inaan ku filannahay haddii aanan sugaynin reer Dimartino inaan warqad u qoranno, oo kollay odaygii waagaa buu dhintay, 102 sano ka hor buu dhintay odaygii, 104 sano ka hor buu meelaha dhintay. Gabadhiisii gabadhay sii dhashay hana lagu raadiyo haddii aanan dhehaynin, aniga waxay la quman inaynu meesha iska qaadno. Marka inaan go'aan caawa gaarnaa muhiimsan: ma ku filannahay mise waxaan baafinaa reer Dimartino? In laga jawaabo raa su-aasha: ma ku filannahay dowlad iyo shacab iyo waxgarad caawa halkan joogo? Aniga waxay la tahay su-aashaas inaan aniga idiin qaado jawaabteeda, sooma? Waan ku filannahay, waana inaan ku fillaano waxa uu u baahan yahay isbitaalkeena guud ee danta guud iyo danta dadka guud lagu daaweeyo. Mararka qaar hal qof oo dibadda loo aaday ayaa waxa ku baxaa ay u dhowdahay waxa isbitaalka u baahan yahay 6 bilood iyo wax lamid ah. Marka waxaa inaga khaldan un sidaan wax u bixin lahayn iyo meeshaan wax ku bixin lahayn iyo hababkii loo sameyn lahay. Marka anoo dowladdana ka tirsan, shacabkana ka tirsan, waxgaradka iyo dadkii isla haysiinayo ee hawshaana ka tirsan, waxaan runtii aada u bogaadinayaa wasiirka caafimaadka oo wasiir ah, golaha wasiirada xubin firfircoon ka ah, oo xildhibaan ah, golaha shacabka xubin firfircoon ka ah, oo aanan maalinna ka nasan, isagoo garabka si ay yihiin wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo isaguna xildhibaan ah. Runtii dadaal ay yaraysteen ma jirto. Marka waxaan ka rabnaa maamulka isbitaalkan Inuu hal abuur badan la yimaado. Waa isweydiinayay korontada intaan lagu aruureysay ee lacagteeda BECO cuslaysay ee ammaantii aan la dhici lahayn caawa, dee waana laga goostayda ay hoosta naga soo ay geliso hodhigan. Runtii ammaan badan bay mudan yihiin BECO oo aan ogahay. Sidaas si ka sahlan ayaa loo maareyn karay ayaan isleeyahay, inaan isla sugin wuxuu intay gaarayaan النقطة الحرجة waxaa la yidhahda meesha the critical point inta aan la gaarsiin in la xaliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan ka fikirna alternatives. Maxaa badiil ah? Korontadan badan ee naga baxdaa, soo ma dhici karna inaan qaarkeed solar u bedelno oo aan qoraxda na gubtay iyo dabayshana hayso aynu adeegsano oo aynu adeegsano kulli? Dee qalabka iyo waxyaabaha meesha yaalla kuma wada filla korontadaa laga yaaba solarka inay tahay, laakiin sooma dhici karteen inaynu sidaa sameyno. Isbitaalka iyo maamulkiisa waxaan ka doonaynaa dadkan tirada badan ee mutadawiciinta ah, ee gaar ahaan kuwa meesha ku tababarto iyo kuwa dhakhaatiirta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkaba, guddiga sare ee isbitaalka loo sameeyey inay ka shaqeeyaan sida ay isbitaalka howshiisa ay ugu istaagi lahaayeen. Aniga runtii intaan soo socday iyo markii uu ila soo hadlay Jalaaludiin, dhowr maalmood uu ila soo hadlayay, runtiina waxaan isweydiinayay maxaa iska doonayaa. Marka waxaan islahaa malaha caawa abaalmarino badanaa jiri doono, ama waxaan islahay caawa meesha fundraising baa laga samayn doonaa oo dadku waxaa la dhihi doonaa maxaad bixin doontaan ama maxaad keeni doontaan. Annagiiba hadda caawa in cashana loogu sii daro iyo wixii iyo ma sugayn. Runtii waxaan rabaa inaan isxilqaano, mas-uuliyad aan isi saaro. Waa waxa aan qaban karno, waxa uu isbitaalku u baahan yahay, waana la horumarin karaa. Aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa shaqadii la soo qabtay iyo meesha la joogo. Dadkeenuna meel fiican ayay guud ahaan ay marayaan. Dee waxaad ka garanaysaa sida halkan isugu yimid. Dhowr jeer baa waxaa lasoo qaaday macalinka. Horta dhakhtar maba jiran hadduusan macallin jirin. Marka maalmahan xooga badan waxaanu gelinaa macallimiinta dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Wasaaraddu xoog badan ayay gelisaa. Sababta loo gelinayana waa in dhakhaatiir la helo oo isbitaallo la helo weeye. Markii aanan isku khaldin oo loo marin macalinka in iska dhaafo inay isbitaallada hagaagayaan, yaana loo marin. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Annagana haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo suuragal ah oo ardaydanadu ay qaban karaan, oo macallimiintanadu ay qaban karaan, oo shaqaalaha wasaaradda ay qaban karaan, oo anigii maamulka aan qaban karno inaan la garab istaagno isbitaalka Dimartino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.